Aniga iyo Suldaan Seeraar waxaynu isku nahay laba walaala ah ya, waxaana dhashay hooyaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxad aan la soo koobi karna ayay tahay inaad kasoo muuqdo. Soo dhawaada saaxiibada qiimiga mudan oo meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiin saaxiibkan Shucayb Eightpack. Maanta sida arkaysaan topigan wuxuu ku saabsan yahay waxaa isku egtihiin ninka lagu magacaabo Suldaan Seeraar. Ka baxda horta fiican iyo fiiriya boqor. Dadka qaarkood oo kiyaala in loo xiri u baahan yihiin ya. Arrintaa way igu soo noqnoqotay tan iyo bilowgii aan bilaabay YouTube-ka. Muuqaalada ugu horeysa soo geliya, xataa sawirra inaan kasoo qaaday screenshot aan maleyna oo arkaysaan. Comment igu soo qori jireen, comment igu soo qori jireen, comment igu soo qori jireen. Anigana waa fiiri jiray, waxaan dhihi jiray dadkan dad oo si fiican wax u arka maahana, ka gudub. Laakiin wixii markay mar walba kugula soo socdaan oo muuqaal muuqaal ku xiga ay soo noqonayaan, yacna hoos lagu soo qoro qof walbaaba, yani inta ugu badan dadka ay soo qoraan yiraahiin isku eg tihiin, maxaa isku tihiin, walaala maa tihiin, mataana maa tihiin. And then aniga iyo shaki u abuureenba muraayadan tegaan dhahay, sug balnew Shuceebo, adi iyo Suldaan Seeraar ma isku eg? Yaa muraayad iska dhaafi macalaa telefoonkayga sawirkiisa fiiri, yaa ninkaas iyo adiga iskuma ekidiin, dadkaa maxaa ka qaldan? Heeraan dhaha i gaarsiisan xataa. Anyway, tanaan rabaa marka inaan ka hadlo oo aan idinka jawaabo. Dadka waxaa la dhahaa dadka walaalaha waa la isku soo qabtaa. Yacna even mataana horta waa gooniba, kuwaas waa adduunyo kale, waa mataanaha badanaa waaba la isku qaldaa. Laakiin dadka xoogaa dee markay isku dhiig yihiin ama xagga dhalinyada ka dhexeysa waa la isku soo qabtaa la dhahaa, soo ma? Horta Suldaan Seeraar sida wada ognahay waa fanaan Soomaaliyeed la wada jecel yahay, caan ah. Ninkaas hadday wada garanaysaan, idiima sheegayo qofku yahay. Marka qofka inuu sheego u baahan waa aniga. Aniga iyo Suldaan Seeraar waxaynu isku nahay laba walaala ah ya, waxaana dhashay hooyaday Soomaaliyeed. Hooyaday ma dhaliyaa, hooyaday ya, hooyaday Soomaaliyada dhashay. Laakiin marka inkastoo Soomaalida ay tahay walaalo, waalid, abti, adeer, yani walaalo iyo waalid unbay isku yihiin, yani way isdhex galaan, like ma kala baxaan. So Suldaan Seeraar waa walaalkay, walaalkay Soomaaliyeed. Marka waxaa waaye, laakiin isku hooye iyo isku aabo ma nihin. Marka taasaan rabay inaan taas uga jawaabo. Marka dadka qaar way kala fikir duwan yihiin, dadka way kala aragti duwan yihiin, yani si qofba si wax u arkaa. Ani ahaan iskuma arkin inaan u egahay, mana isdhihinba weligay, xataa ma niyeysan ninkaas isku egtihiin, ma isdhihin. Laakiin dadkan commentigan ku arkaa, adiguna isma arki karaysid, adi muraay isku mitid, laakiin dadkaa ku arko way jiraan dad badan, weliba inta ugu badan aaminsanaha 80% in yihiin ama 90 dadka oo hadda igu xiran ama i daawanaya inaysan leeyihiin maba isku ekidiina, maxaa kaasiya. Aniga ma dhihin, sida arkaysaan qoraalada dadka igu soo qoreen, mar walba igu soo qorayaan idiin soo qaatay. Anigana waa kasoo horjeeda, waxaa taaganaha may iskuma ekin. Marka bal adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, aniga iyo Suldaan Seeraar xataa miya isku keena shabihi karaa? Yani dad isku egmaan nahay? Ani xaggayga mayaan taaganahay, maya. Haddii aad okiyaal u baahan tahay, kuwa waxaan ka hadlaya waa isku egtihiin, mar walba iisoo qoro. Haddii aad okiyaalo u baahan tihiin oo xagga indhaha xoogaa ka daciifteen, dhakhtarka taga, la xiriira, waxaa dhahdaan caafimaadkayga okay ma yihiin, indhahooda nuurkooda okay ma yihiin, yaana bal dhakhtarow xaaladeeda qiimay soo dhe. Ani taas aaminsanaha dadka dhahaya Suldaan Seeraar mar walba isku eg tihiin. Marka la socda, Suldaan Seeraar waa walaalkay ay dhashay hooyadii Soomaaliyeed. Dadkuna waa family, waa walaalo, waa waalid, waa abti, waa eedo, yacna maba la kala baxabo, yacna Soomaali waa Soomaali. Hadda ka horna gabadha igu tiri, warniyahow reerkaaga yaa waay, ma qabiilkaaga yaa waay? Alla marka si toos laisku weydiina qaab darana, yacna qaawana intaasaa u fiiriyaan dhahay. Markaas horta intaan ka jawaabin su-aasha waxay tiri, markaas qabiil qabiil ma wanaagsana yiri. Markaasay tiri, Ilaah buu qur-aankiisa ku yiri, yaa ayuha nnaas inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaasaan dhahay okay, dhegeyso, Soomaalida intaanan gaarin, Afrikaantu waa shucuub, Carabtu waa shucuub, Eshiyaanku waa shucuub, Yurubiyaanku waa shucuub. Qabaa'ilan haddii la yiraahna dee aniga Soomaaliyan kasii ahay, meel kale haddaad sii socotana ma sheegi karaan tahay. Marka qabiil iyo reer reer iyo waxaas horta waaba qurunba, waana waxaa anaga dalkeena naga burburiyey, waa wax na xumeeyey.
Soomaalina waa Soomaali sideedaba, waa walaalo. Walaalnimadaana wax lagu wada yahay, walaaltinimadaana ugu fiican wax walba waynu nahay dee, yani walaalaynu dhammaanteena. Qof maanta keligiisa ma arki karaysa. Waxaa arkaysaa kan yana familka dhan way isu dhex jiraan, Ilaahay ama Jigjiga ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan, yani meel walbay joogaan, Soomaali saasay isku yihiin. Wixii siyaasad iyo waxaas waa gooni. Marka haddii aad qof isku ekaataan, caadi waa isku ekaan karaysaan oo dhiiggii dhalmada idinka dhexayso, soomaalinimada idinka dhexayso, walaaltinimada idinka dhexayso, abtinimadii, yani waa la isku dhex jiraa, lama kala baxo. Marka dadka hadda inta waxaan ka rabaa waxay tahay, bal idinkan dadkan gooni waabaad aragteen qoraalada ay soo qoraan, adiga fikirkaaga miyaan isku egna? Xataa xogaa wax isku shabahaada ma jiro? Jawaabtu way caddahay dee, waa may. Haddii aad ha aaminsan tahay ha soo qor fikirkaaga, waa adiga ileen adaa ay arkaysid moogtahay. Aniga laakiin muraayada markaa isku fiiriyay, ninkaasna aan fiiriyey, laba qof aan soo kala baxnay, waana nahayba laba qof. Marka tan iyo muuqaalka xigeenta kulmi doona, waxaad ilaahay isku dheeree muuqaalkan uma imaan inaan halkaas ka jawaabayaan u imiday. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xigeenta kulmi doona, waxaad ilaahay sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ka caajistay muuqaalkan, ka raali noqo. Marka waa mahadsantihiin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waxaan rajeynaynaa inaan dhowaan 100,000 aan madaxa gelino insha Allah. Ya marka waxaan ilahay muuqaalkan muuqaalka xigeenta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.